Aan ka keenan baan u hadlayaa, hadday qaldantahay, hadday maaragtay saxan tahay.
Maya dee, haddaad si maskaxdaada
Oo maxay rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Naagaha dhan baa saas u nima jecele.
Jacaylka ma hadlayo, jacayl hala jeclaado, laakiin dhaqanka wanaagsan.
Oo saa u leefleefo, hadba la furaayo, hadba lagu noqdaayo, dalqada la'aan ilmaha looga dhalaayo, la dabagediyaayo, madaxa laga jiidaayo, caruurta lagu silciyaayo. Ma intaas wax ka badan baa lagu sameeyey?
Dee kaasi kuwaas hadday doonaan wayba kaa asturan yihiin. Weli aanu gabadha wax lamida ma arag.
Wax astura Wax asturan lama arkay, abaayo. Soomaalidu meel kasta Soomaali baa joogtee. Gabadhan hadda wax gooniyahoo hadda anagu aan ku aragnay ma lahan. Soomaalida le waxaan ku arki jirna le ku aragnay. Habre la iska bahdila, habre la iska bahdilahayo, lacagta laga qaadanayo, ilkaha laga jejebinayo, lacagta wixii la rabo looga soo cunahayo, haddii la rabo la furahayo, iska dhalahayo, iska dhiighayaan aragnay.
Miya
Marka saaxiib, gabadha wax gooniya wax gooniya walaalle, wax gooniya gabadhaan ma lahan, bilaasha looga daba
Ani weli maana arag meeshaa lagu dhintay. Malaha dee anu ma garanay, wallaahi weliga ma arag wax sidaa meeshaa lagu dhintay maana arag.
hadda haddaad anigu Arag dee ayada.
Meeshaa lagu baaba'ay maana arag.
Waa run loo soo qoray.
Dumar haddaan nahayna dee iyadu way nala degtay. Raggi waxay leeyihiin istaahil baa idin sheegtay, istaahil baa idin sheegtay bay leeyihiin.
Xagee joogtaa adi?
Marka ninka lacag hala siiyo.
Xagee joogtaa adi?
Ya.
Walaalayaa i tuurahay.
Adi xagee joogtaa?
Waa yaabana istarey.
Aniga
Marka laba kalma idhahdaba maruruf mab.
Haddii aan iska garab hadallo way xumaanaysaa.
Bismillah.
Anu waa idin sugay intaa hadlayseen. Marka anu Aniga
Xagee joogtaa baan ku yidhi. Haa.
Anu Maraykan baa joogaa.
La ila oo adoo qurbo jooga maa tiri istaahil ma arkin oo kale. Istaahil wax ka liitaa aragnay. In adeer ma daacad mayso.
Ma arag anu haddaba meel ma arag, ilaahayna ima tuso, ma arag.
Okay, haye, meel yaraan kaa tusaa. Meel yaraan kaa tusaa.
Gabadha way iga yaabisa wallaahi bilaa, waxay u malaysaa naago oo dhan inay wada wanaa.
War waan
Isma iida iida iidaay iidaay waan iiga qaaday iidaay.
Haye.
Maraykan waa meeshii naga soo gaartay jabka ugu weyn 2016-dii. Caga caddaan ayaan baraf baabuurkayga weligay ma gadanin. Baabuurkayga second hand baan ka gadanayay jaakadaha ilmahayga, chicken chipsiga, hamburgerka weyn ee $7 uma gadin. Lacagtii waa aruursaday, Nairobi buu la tegay. Reerka annaga waxay igu yidhaahdeen diintaa qabta inuu arooso. Waay waay waay, 45 baan jiraa. Ee marka ilaa 70 sano qabriga sawsow baan ku galayaa. Waxa weeye in adeernimaa la ii wiilkaygi wuxuu leeyahay hooyo ool gobol baa tahay, oolda hooyo waa weyn tahay. Waxa weeye aniga wallaahi cagayga arag, weligay bukuyeer ma tegin, masaaj ma tegin, uma tago baanashka halo. Marka ilmaha ha ilmahaygii baa markay weynaadeen intay odayga arkeen ad adeegiisii bay gabadhaydu weyn iga guurtay kalarka madaxayga. 50 sano ma mahadsanin, aniga 47 sanaa jira. Tukalaa soo booday sidaa u shaqaynayay oo naa kala guursaday. Makaankayga waxaa laigu dhahay hadda dhalidaada ma fududo. Ani waxaa isdhahay Hindiya tag oo haddaad isdiyaariyey 12 sano lacag waxaan diyaariyey oo 300,000 ah oo nolosheen ilaa cunugeena hal sano ka gaarayo. Marka Nairobi buu tegayoo, South Africa buu tegayoo, wuu soo aroosayoo.
Halow reer Maraykan, halow reer Maraykan.
Marka waxa weeye anaa hadda waa isdiyaariyey, 37 sanaa jira, 38 sano, 34 sano harmuumada waa isbedelaan. Kaalay aan isku abeeray, wuu diidan yahay. Maxaan suubiyaa? Waqtiga waa iga rabaaday, lacagti waa diyaariyey already, lacagti waa diyaariyey. Haye, kuwa Yurubaa kusoo haray. Waagii hore loofa aheen, waa qabaysan jirnay, waa cuni jirnay. Baska ayuu tooka galay, taxi baan u galay, islaam baa iga raacay. Istaahil waaba yar tahay, istaahil mayadaa ilmo dhashaba, istaahil waaba baby yaroo abaay macaan. Samar baa ilmo lagu dhalaa. 28 sano jira wiilkeeda ama 30 sano. Nimanka ha guursanina, waa fadhiista fadhiista. Maxayd aragya fadhiista ma ha guursanina, waa faarax. Ihi. Waa soo bogtay ah, adduunya waa soo raaxaysatay, aakhir le u dhiman, cimriga kala bar waa baxa, waa xiriisaa u dhiman. Ha guursanina, annagaa soo ba'nay.
Annagaa samar nala yiri, yaa ku yiri? Cidda ku tiri ii sheeg. Cid ku tiri ma leh, cid ku tiri ma leh. Leefleefowgaada le u samraysa, cid kaala sheekaysata male. Hooyadaa intay kusoo hor istaagta ha lagu dila, guri joog kuma dhehayso. Aabbaha sidoo kale. Diinta Islaamka meel ay uga taalo ma jirto. Markuu "Come on baby" ku dhaho, xabadka geli, ka qaada ubaxa. Markii ayadaaba naga fiican oo hadasho, annaga maba hadalnaba.
Dhumini walaalay adaan Kusoo raacay Faaduma, adaan kusoo raacay.
Ayada
Kowdhe, gabadhan follow waa siiyey, followda ha ii soo celisay. Dhagayso, gabadha xaa nooga dhumaya abaay?
Xaa
Markuu ku wacdan u tag, maxaa la yidhaahdaa? Markuu uu ku burina iska bax mor miya?
Maya.
Hadda ilaah kugu daashay.
Maya, hadda waxaa la yidhi Soomaali saan ma arkin ee tiri gabadhan isradii waa iga degtay.
Hay.
Ii baa idhi ani annaka dhan aa dhaqankaas ku
Hay.
Jirnaa wad Buraanburay meel dheer ka tago, waan kula jirnaa.
dhalnaa idhi. Marka iisug, iisug.
Sida bal tala ma aha taasee.
Juju dumaashi Dumaashi iisug.
Faadumaayo, haye, ku soco. Haye.
Dumaashi Maya, waa socotee wax socdaa soo dhex gashay, sugaa fududaanayna.
Haye. Haye.
Marka ilmo waxaa lagu dhalay waaw iyo wareer.
Haye. Haye.
20 ama Ilaahay inta u roonaado ah ragga roon, inta kale gabar iska celisoo diraca iyo mid u adkeysa weysay iyo istaahilaaba jannaa. Inta kale 50 sano, 45, 40, 50, 60, 70 sano qabriga waxay ku galeen. Aabbaha baa beri saas yeela, dhiikarayso koraa kusoo booda. Aabbaha wuxuu ahaan jiray ashahaatiinka dhanba aabbahaa leh uga baxaysaa hooyadaa. Dhay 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 dhay. Maxaa ka hadlaynaa habar? Maalintoo ku dhaho "Come on baby", soo gal. Maalintoo oo ku buryana halkaa istaag, waa istubur iska dhe afkaa wuxuu kara awood. Anugu taasaan qabaa, iska celi. Laakiinse dumar tanaana ceebaysa. Maya, maya, waa kaa diida Maryan meegan adaa kuu soo ceshay macey.
Mee Faadmay, dee waxaa weeyaan mayg toosa maaragtay meesha lagu hogeyna kolley anu dee adun baa ka sheekeyn kara, anu maana arag. Marka laakiin anu wax kale umay samaynin umaan haday labada waa laysu sameey, ha laysu daayo un baan dhahay. Weliba ninka lacag ha la siiyo, wax kaloon anu dhahay maba jirtaba. Marka anu taasaan ku gaabsanay, maygaa tooskaana kama jawaabi karo.
Waxaa tiri lacag ha la siiyo, iisug, lacag ha la siiyo aad tiri iyo dumar ahaan ayadaa nacebayso raggiyaa naleh. Laba erayba adaa isdilay. Mar waxaad leedahay raggii bay nagu ceebaysa, marna waxaa leedahay hadduuba tan ahay lacag ha la siiyo. War maxaa adi isfasir marka, xaggee baan ku geeyaa? Maan ku dalbiyaa?
Haa, waa isfasilayaa haddaba, waxaan isu fasilayaa.
Fasir marka. Ilaan gabar baa leedahay lacag nin ha loogu daro oo asaga uu ka maarmay.
Gabadhan aa gabadhan baa iragii hadleen, waxay dhaheen
Horta waxa midda labaad dhegayso, isfasirna markaan kuleeyahay annagu meherka ma hayne, raggaa meherka haya, mas-uuliyaddaada ha ilaabin, hana dilin, adaa haddana dilaaye.
Adaaba dilay, ma adaa wax reebayba? Anu waxaan dilay male, anu gabadha bes aan ka hadlay, laakiin adu dumar oo dhan baad isku duubtay ood isku dartay.
Waa dhaqan adigu
Marka waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan ku dhahay maygaas
Hada hore uga soco meega waa la wada sugaha, isku celcelinine.
Maya, waan idinka baxaya, anu hadalka badan maba jeceliya.
Anay waa ku salaam xabiibti.
Waxaan ka hadlayaa gabadhan baan ka hadlayaa. Waxaan ku leeyahay maxay ahayday, ragga waxay dhaheen dumarow sidan aad wadatiin ood waxay idin wada sheegtay style baa idin sheegtay dheheen taayada maaragta waxay inoo qarsoon malo dee dumarkii halbay ka wada dhigan iyaga laftoodu oo style oo dhan baa tiin bay dheheen. Taasina waa mid khalada oo labada hooyo wada dhashay baan isku mid ahayn. Marka haddii si loo day baan ku dhahay lacag ha loogu daro, waxaanu leehayna dee gabadhan say dhaqankeeda iyo say iyaduba tahay markaan arkay oo ruux normal ayn ahayn, dee ninkan haynaya lacag hala siiyaan lahay, nin kaloo in adeerkeed laba aba walaalihiina dhaho habeen muuna hayeen. Marka taasaan kaga jawaabay taana.
Hawlin hore noo wada, hore noo wada. Waxay naag haystay ma
Hay hay war waa idin salaamay Asxaabay, ii warrama, waa soo laabtay.
Taaban rabo dhaafaa ma soo hadlaa.
Ma waxaa laga hadlayay istaahil?
Oo meesha dumar u malaynaya rag baa lagu jiro, ku soco walaa.
Yaa
Laakiinse walaalow maxaa ka dhiibanay?
Inaadeer
Haye, haa, bal haa, aan ku maqalnay.
Inaadeer macnaha raggu yaa ka mamnuucay meesha qadray?
War adigu iska daa gabadhaan qadraaye, waxaan ku weydiiyey ku soco, bal aan ku dhegaysano.
Ma inaadeer waa ku soconayaaye, waxaan ku dhahay ma istaahil baa laga hadlayay?
Istaaliyo rashkaa laga hadlaya, haa.
Okay, hadda anigu waxaan taageersanahay ninka istaahil haya. Waa nin maaragtay yah indha adagoo Waa nin balaayaa istaahilba hadduu hayo.
Hadalka ha tuugsanin, boonti boonti kor istaag.
Abaayo, nin hadal tuugsada maahi aniga walaashay.
Maxaa u suuroonaysaa marka?
Macnaha waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa istaahil ninka hayaan ku dhahay.
Hee.
Isagaaba tiisaaba haysataba.
Hayee, sheeg boonti boonti.
Haa.
Saan isku fasirnaa noo fasir.
Macnaha sababta Macnaha sababta waxa waaye, hadda qofkaas aad aragtayoo xaalkeedu Ilaahay og yahay, ninka naga haya duca afti maaragta ha loogu daro, yaa duco ha loo duceeyo xataa wallahi.
Okay.
Anigu taasaan qabaa, haa.
Ma bagte Jojo, iiga baxya, sug Jojo, ma bagte?
Haa.
Haya haya.
Ma bagte qurxo? Okay, raalli ma ka tahay?
Haa, waan bogtay abaayo Wadaha.
Raalli ma ka tahay jawaabo inaan ku siiyo?
Haa, ku soco abaayo.
Okay, maasha Allah, ilaah waa ii maqla, ilaah waxa ii qaban. Dhegeyso, adigu soo ma tiid ninka ragga ah ee dumarka Ilaahay u baneeyey ee marwadiisa ee mas-uuliyad meel kasta Ilaahay ka saara? Soo adiga ma tiid? Soo bax, mowt ha gelina.
Haa.
Okay, soo lama rabo cawradaada adiga inaad qarsato?
Haa.
Okay, adigii haddaad loser noqoto, saacadna aad cabto, saacadna aad sii orodo, saacadna aad jiifto, ee markii lagu dhaho warsaan saan wax ma gashana, iga bax, iga bax, iga bax aad tiraahdo, waayo wax dhaqmaayo maanaa dhaqmaayo mase adaa dhaqmaaya? Waayo dhaqanka wax laga sugaaya.
Wadahe wada, waan ku maqlaay.
Su-aasha anigu aan ku kor istaago waxay tahay, aniga miyaa dalaaqda haya mase adaa hayaa?
Waa ninkaa haya dalaaqada.
Haa, adiga naagtaada yaa kuu baneeyay nin kale in aad hortiisa ku shumiso?
Maya, taasi waa qalad abaayo oo waan ogahay, laakiin anigu waxaan ka hadlayay.
Laakiin hadhihin boonti boonti isku su'aalinaa. Abshirow, adduunya adaana gubta, aakhira adaana gubta, adduunya adaana hooji, isug isug.
Haye.
Waa la hadli kartaa. Okay, yaa kuu haddana sharciyeeyey xoolaha naagta inaad cunto? Nabigeena subxaana salaatu caleyh, xilligii asxaabta, gabadha hadday hanti kasta ay haysato, naaska cunuga la nuujinayaa lacag lagu siin jiray, gabadhana biilkeeda waa la siin jiray. Yaa adiga kuu baneeyey in aad tiraa bablikada gal ee labada kumiyoo maqaayadda ku aadayna noo keen? Adi see mas-uuliyaddaas ku qaaday? Seebaad ku seer garaysa mas-uuliyaddaas?
Ma dhamaysato marka aan kaaga jawaabe.
Waa kuu wadaa. Maxaa dhacda? Aniga raggaanba jeclaa inaan la gogoosto. Islaamuhu markay yidhahdaan istaahil baa xun, aniga kitaabaa lasoo kala baxa, anaka dhanaa xunaa dhahaa. Istaahil ma arag waa nacebaysa, maya, anaka dhan aa oyno ee aqligii iyo boontigii aa laysku haystaa. Waa cunug yar, nolosha cusub tahay, Yurubay timid, annaga dhanaa wada oyno, anaka dhanaa dayacana, anaka dhanaa saddex cunug, afar cunug maray soo daashay maamada soo baxdaa. Marka walaalle, xil adigu aad lahayd iyo mas-uuliyad adigu aad lahayd, gabar yara Yurub timid ee haddana jawgeeda kala qaldan yahay, inaad tiraahdo marna iisoo tuugso, marna markaa muraad kaa waayo waa ku burina, walaala adaa mas-uulka ah, waana gala mood qurxoo.
Haa, maya abaayo, aniga fikirkaaga waan kugu ixtiraamayaa, laakiin anigu waxaan qabaa ninka ragga ah, horta waa sax, mas-uuliyadda isagay saaran tahay, isagaa laga rabaa inuu xaaskiisa waxyaabaha qaldan ka qabto. Asaga laftigiisa qaladka dhinac baan ka saarayaa, laakiin waxaa ka daran asaga istaahilaa ka daran. Waa runta marka la sheego. Marka anigu asagaanba eedda saarayaa, waayo ninka qoftan haya hadda nin caadiya maahanba, waa nin maskaxda looga jiro. Waayo anigu saacad ma hayeen istaahil, ilaaha i maqlaye, one hour. Marka asagaa wax ka qaldan yihiin, waa labadan ayagaaba qaldanba. Haa, labadaba waa cilaaj. Hada wasalaam. Faadumay.
Sax, waa kala qabnaa, kaada waalan iyo tayda waalan waa isku wadanaa, wareer ma jiro, wax naag lagu riixayo ma jiro.
Qaadan miya?
Diyaar qadro, haa. Wax naag keliya loo riixaya ma jiro, haa.
Meedkaa la wada qaatay.
Mas-uuliyadaa la hela iska qaadee, annagaa noo dhiibee heehaata.
Waxba isma dhaamaan. Waxba isma dhaamaan ilaa ninka fiiri, ninka xaaskiisa ku shuminaya public hadda nin caadiya maaha.
Kugu maalay adaata fuustaa nagula riixi rabay. Horta fuustada Faama Brambure waad naga qabatay, thank you, aad baad ugu qabatay. Horta aan wada qaadanaa tiri, laakiin istaahil nolosha ay ku jirto dumarka Soomaaliyeed majority way ku wada jiraan, laakiin bahasha mari jirto doorada aftirtiras xaarkooda cuntaa, laakiin aftirtirasha isdheertaa, aftirtirasha isdheertaa. Haddaad maqli jirteen, dumarku waa sidaasiiti. Istaahil waxba ma qarsan karta, waa xala dhalay sheekada la dhihi jiray. Ee inta hadda gabar soo ooysa feeri TikToka, inta iska daaba, inta ilaa abtina qarsoon, ama Maraykan ha ka soo oyso, ama Yurub ha ka soo oyso, ama Africa ha ka soo oyso, gabar TikTokas inay timaado aanan inta cabanaynin.
Maya, horta gabdhaha way kala yihiin, abaayo. Gabar Horta number one waxaa loo baahan yahay inay gabadhu kala garanayso waxa ay ka oynayso iyo waxa ay ka oynayso. Gabdhaha dad ilmo isku dhalay, intaasoo sano isqabeen oo intaasoo sano wada noolaayeen, ma xuma, laakiin wiilkan iyo gabadhan waxooda waa ka dheeri. Dad waxa waaye joog ku jiro meeshaan. Runta markaa isku sheegno, waxba hayaan support garaynina, beenta ha iska dahay.
Habar Xaawo, maya, habar Xaawo, waxaan diidaa habar yar Xaawo, dhageyso habar yar, waxaan
Ha runta, ha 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 way runta.
Habre.
diiday iyo cuntami weysaa nin sheega. War dadkani waa dad dhaqankeeniiba ka sii foge, labadaba waa xun yihiin hala dhaho, laakiin hal cunug in la abbaaro Ani waa
Haa. Maya. Maya. Faadima abaayo waa saxsan tahay.
Maya, asagana waa Narcissistic oo maanta oo dhan inuu marna sii bax yiraa, marna soo xiri, waa narcissistic.
Narcissist. Narcissist.
Dadka waxa waaye dulqaadkana lahayn, wixiina aan ka ahaan karin.
Ayada waxaa waxa lagu ayada mataqaanaa Ayadaa soo oysa.
ee kontonka weji wato waaye asaga.
Maxkamadda wuxuu u burinaa mataqaanaa.
Ayadaa balanbasha, ayadaa waxay rabta soo sheegta, ayadaa maxay ahayd aan la oynaa, la qiiroonaa, la qaracannaa, wadnaa, maalinta dambana waxay ka tiraahdaa baay caadi ah bay nooga baxdaa asagoo joog ma dhaho.
Maya. Anigu anigu qaladka waxaan saarayaa wallaahi fiiri xaqiiqada kaftanka markaan ka saaro anigu ninkaan basaarayaa. Maya, anigu ninkaan basaarayaa qaladka, waayo asagaa laga rabay inuu qoftiisa meel ku xareeyo. Hadda asaga yaaba danyuusa.
Dumar ugu xarana ma xoolaha?
Maya, macnaha waxyaabaha ay ku dhaqmaysaan sheega abaayo.
Dhegeysi dhegeysi, halow halow halow, meeshaan qof qof wax ka qaadi kara ma jirto. Yurubaa lagu noolma meeshaan dadkaad xaraysan jirteen u qabta.
Ina adeer, hadda fiiri dheemanay, anigu waxaan ka hadlayaa waalidan aan ka hadlaa ay ku dhaqmayaan. Adigu marka ma waxaa taageersan tahay?
Wax ma waalno, isna waa la waalan yahay. Hadday waalanta waa la waalan yahay. Ma fahamtay?
Hadda maya, anigu waxaan diidanahayba qaabkay u dhaqmayaanaan diidanahay anigu.
Asagana u sheeg hadda, asaga in la xareeya u fiican oo laga qabto.
Hadda haye hadda waxaan bataaganahay, waxaan ku dhahay qaladka mas-uuliyadda ninka raggaa hortu ma leeyahay asaga ayaa ah.
Isagana waa leeyahay, ayadana waa leedahay.
Maya, ayadu waa qof dumara waaye, ninkaa ka mas-uula, asagaa laga rabaa inuu qofkiisa
May, ninkaan mas-uuliyad ma qaadi karo. Ninkan waxa waaye nimanka narcissistic ah oo 24-ka saac ma hadba naagaha marna ku boodo.
Ninkan asaga yaaba in mas-uul
Nimankii yaanyada u xisaabin jiray, ma xasuusataa markay digsiga karinaya yaanyada qaar kala hari jiray?
haa Haa.
Nimankii inuu yahaan jeclahay aniga asaga.
Laakiin maxkamadda hal midaa kuu sheega oo dadka inta badan ogeys, dadka qaarna way ogsoon yihiin.
Dhegeyso.
Ninkan ma og tahay sababtuu guriga intuu u joogo oo istaahil u wacanaayo, markuu guriga ka tagaayo shaqo tagaa u burinayo? Waxay tahay wiilkan guriga horta asigu uma wada ijaarno. Qofaa guriga ijaarta, hal qolaa laga ijaaray.
Haa.
Halka qol marka laga ijaaro, intuu joogo in qof la joogto waa la ogol yahay, laakiin qof kale inuu guriga joogo asigoo joogin ma la ogol, ma fahanta? Because ninka kale carabta kale oo guriga ka ijaarta dhinacay ka joogtaa. Marka ninkan wuxuu ku qasban yahay maalmaha labada maalin oo shaqada ka fadhiyana inuu gabadha waxaan ku dhaha heesta, saddexda maalin ama afarta maalin oo shaqeynayo inuu buriyo ayada. Marka waxaa la rabaa inay la fahanto tiraa waryaa sheega.
Ee hadda qadro ay waxaas Abaayo, ninka markuu naagta rabo rooriba Allah ka dhigay, meel bay isla ijaartaan oo isla degaan. Qasamaa ninkaa lacaguu dhiibaa, moogtahay? Jarmal guri lagama waayin. Ninka naagta hadduu rabo meel gooni ah oo labadooda ay iswataan buu degi karaa.
Inuu guri ijaarto Guri weyn inuu qaato ma rabiya dee, laannahu guryaha waa lacag qaali ah. Ninkaa
Ee marka hadda waxa waa iska raaxaysa, markaa u baahan tahana waco, marna markee kalena xaraanti dabada uga dhufo waa
Maya, maya, maya.
Naagku qasboosana ma lahan.
Maya, maya, maya. Saas maahan. Saas maahan.
Maxkamadaay naagku qasboosana ma lahan.
Halow, saas maahan. Gurigu wuu haystaa, wuu degan yahay oo gurigiisa way joogtay, wayna joogi jirtay, waana joogtaa. Dhibka jiro
Wax yaray joogtaa hadda, temporary maaha.
Dhibka jiro maya, habreer, qadro qaladay wax u fahantaa umalaynaa. Maya, guriga waa wuu haystaa, qolkooda iyo musqushooda waa u gooni, guryaha goonida u go-an waay, guriga waa la wada degan yahay.
Laakiin
Hal qol waa Faadum Baraambur, hal qoloo degan yahay, qolal kale asi mas-uulka maa gurigu asi majority muu ijaaran, waa laga sii ijaaray.
Asaga qol Asaga qolkiisa, jikadiisa, musqushiisa yartaa, wixiis dhan waa u go-an tahay gurigiisa, gooniyu u yahay. Laakiinse waxaas annagu guryahooda ku mashquulmeen. Annagu waxaan isku haysanaa markay bahasha noqoto mas-uuliyad, mas-uuliyad ninkaa iskale. Laakiinse hadda waxaan aragnay gabadha yartaa in bariiskiisa ay mas-uul ka tahay, ay bariiskiisa u mas-uuleyso.